Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Waanu hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii xiisaha lahaa ee aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar goordhow ay soo saareen muqaawamada reer Gaza, iyagoo sheegay in askar iyo taangiyaba ay nagta ka saareen. Tafaasiil ku saabsan dagaaladaasi dhacay, warbixinadii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Carabta Badawiyiinta Suuriya oo dagaalka kula jira gaalada Duruusta ayaa waxaa la sheegay in ay shuruudo cusub keensadeen xabad joojinta inay sii socoto. Haddaba maxay tahay shuruudahaasi ay la yimaadeen? Wararkii ugu dambeeya Suuriya caawa meesha xaalku marayo waan idiin soo koobi doonaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa warbixin xiise leh oo ku saabsan Masar oo sheegtay inay ku faraxday tallaabo ay qaaday Iiraan. Tolow tallaabadaasu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Inta aan ku jirno warar wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo ay Axadi soo galayso. Waxaynu ka hormaraynaa Gaza iyo xaaladaheeda. Muqaawamadu warka ay soo saareen inta aanan u tegin, caawa goordhow ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray khasaare soo gaaray ciidankooda iyagoo ka hadlaya. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin ay ka heleen dhanka ciidamada Israa'iil. Waxay sheegteen in sargaal sare uu dhaawacmay iyo askari dagaal ka dhacay Gaza. Ciidanka Israa'iil warbixin ay soo saareen caawa waxay ku sheegeen sargaal sare iyo askari inay ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Warbaahintu waxay sheegaysaa Israa'iil warbixin laga helayo dhanka militariga Israa'iil inay sheegeen sargaal sare oo ka tirsan ciidamadooda in markaa uu ku dhaawacmay, askarigii la socdayna ay dhaawacmeen, kadib markii la sheegay gaari ay saarnaayeen in ay miino la kacday koonfurta marinka Gaza. Way marka waxaa leeyahay sargaal sare iyo askari ayaa dhaawacmay, miinadaasaa inta loo dhigay ayaa cirka la aaday. Waxyaabaha aadka ay dooda uga socoto maalmihii ugu dambeeyey markaa aragto miidiyaha Israa'iil waxaa ka mid ah: war annaga hubkan miinooyinka see loo dhigaa? Miinada waa in baabuurta ay haystaan waa kuwii ugu dambeeyey casriga ah, waxbaa ku xiran qalab sheegaya miinada inay jidka ku jirto, miina iyo in kale baabuur sheegaa jira. Sidee ku dhacday leeyahay? Maxay tahay askartan maalin walba gaarigooda miinaa la kacday laleeyahay, oo baabuurta haddaysan wixii loo sameeyey aysanba shaqayn karin, maa baabuur kale lagu bedelo? Oo askarta maxaa loo leynaya? Dood noocaasa marka qabaan. Waxaana doodaa marka sameeya inta badan saraakiisha ciidamada oo howlgabka ah. Odayaasha ayaa ku doodaya, waxay leeyihiin 20 sano ka hor waagii aan ciidanka ahayn ayaanu waxaan haysanay gawaari noocaas, hadda way kasii tayo badanta. Waaya marka dooda nimanka hadda joogaa marka maxay ku doodayaan? Qalabkii hore qalab ka fiican aan noogu xiran. Mushkiladdu waxay tahay maba sheegayo miinada muqaawamada meesha taalo. Mid mid inuu sheego waa laga yaabaa, oo nimanku maxay ku dabooleen lama yaqaano. Ciidday gelinayaan, waxbay dul saarayaan, mudiifikay yaqaanaan, alaabaa la kor saaraa uusan bahalkan sheegi karinba inay miina meesha ku jirto. Suu marka gab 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 usoo leeya, waa soo dulmara, haa, ciddii ugu salaam waaye. Marka nimankii saasaa loo galo yaa layidhi. Marka sarkaal ha dhihin, askari ha dhihin, saasaa loo galay. Waaya marka warbixintaas waxay ahayd ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray caawa warbaahintooda, muqaawamaduna waray soo saareen. Aljaziira ayaa goordhow iyadana baahisay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahy Alqasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay taangi nooca la yidhaahdo Merkava isagoo ku sugan deegaanka Jabaaliya. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangiga Merkava la yidhaahdo oo ay ciidanka Israa'iil wateen. Weliba taangigan isaguna maxaa lagu bartilmaameedsaday? Cubwa shadiidatul infijaara la yidhahdaa. Cubwa shadiidatul infijaar maxay tahay? Waa miino qaraxeeda aan caadi ahayn oo gilgishay eriyada dhan. Waxaana uu ka dhacay arrinkaa Jabaaliya ayuu ka dhacay. Dhanka kale taangiga Merkava waxaa la sheegayaa in markii miinadu ay la kacday kadib Loo sii raaciyey Alyaasiin 105. Meesha dhibaatadu ay ka dhacday waxay leedahaa Masjidka Al Cumari ee ku yaala Jabaaliya, waqooyiga Gaza. Nimanku imtixaansana miinay u dhigeen, markaasuu miinadu markaa kahorba taangigu cabaar isku celiyey, waxbaa badan ma gaarin, waa ruxruxmay. Intuu dhahayay ayaa Alyaasiin kala dul tageen, markaasay ka dhex bixiyeen. Marka markaasoo kale oo taangiga saas uu u gubanayo, meeqaa ku dhiman kartay leeyihin qiyaasta? Nimankaa marka ma hadlayaan, shib afkooda u xiran, iyaguna waxba ka gelin. Muqaawamadu waxay leeyihin annagu saasaan nagta uga haynaynaa. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee Gaza. Dhanka kale, duqaymihii way socdaan, dad fara badan ayaa maalin walba iyaguna dhimanaya. Gaajadii way jirtaa, maaragtay, dhibaataa jirta, cuduraa jira, dadku mushkilada iska haysata. Marka dadka masaakiinta mar walba waa u ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda haysata uu ka dulqaado. Arrimaha Suuriyaan gelaynaa, warar caawa soo kordhay. Maanta waxaynu ka sheekeynay in xabad joojina dhacday, madaxweynuhu hadlay, wasiirkii warfaafinta Suuriya hadlay, inkastoo Israa'iil ay waxa kan fawdo gadaal ka taagantahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Asharac. Waxaasoo dhan way socda, laakiin Asharac wuxuu ballan ku qaaday in waddankoodu ay tahay dadka aqaliyaadka ama tirada yar ama laga tiro badan yahay in maaragtay ay ilaalin doonaan. Marka warar kala duwanaa soo baxay, laleeyahay magaalada Suwaydaa, laleeyahay heshiiska waxaa qayb ka ah in loo daayo nimankan Duruuska, Carabtu ay iskaga soo tagaan, oo macnaha Duruusku meeshooda joogaa si aysa dhibaato u dhicin. Carabtiin marka waxay taagiyiin annagu meelaha u soconna male, meesheenna waa joogaynaa, ee nimankan nabad hadday rabaan nabad ka keena, laakiin nimankaanaaba nabad rabine oo Israa'iil gadaal uga daabata. Marka maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray dad Caraba oo la qabqabtay oo la xeraya jira oo nimanka Duruuska u xiran. Marka Carabtii marka waxay leeyihiin xabad joojinta dowladdu waa ogolnahay, dowladda wax kasta waa uga dambeynaynaa, laakiin marnaba ma yeelayno abnaa'una, wiilasheenna iyo gabdhaheenna inay xabsi Duruuska ku jiraan. Hana loo soo daaya, heshiiska inuu socdo ma la rabaa? Haa, hadda waa kaas. Marka hawshaasaa marka taagan, shuruudahaasay nimankii Carabta Badawiga la yimaadeen. Haddaba caawa wararkaas ayaa soo kordhay. Telefishinka Sky News qaybtiisa af Carbeedka ayaa wuxuu qorayaa magaalada Suwaydaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan qabaa'ilada koonfurta ee Carabta ah ee Cashaa'irka la yidhaahdo inay sheegeen mowqifkooda ku wajahan xabad joojinta lagu heshiiyey ee la gaaray. Haddaba warbixintu waa sii socotay, waxay leedahay qabaa'ilkan Carabta ah ee koonfurta Suuriya maantoo Sabdiya waxay sheegeen inay ilaalinayaan si dhammaystiran weliba xabad joojinta ay dowladdu keentay, laakiin waxay sheegeen in markaa shardigooda uu yahay in marka hore la sii daayo dhammaan dadka laga haysto, abnaa'ul cashaa'ira la yidhahdaa, wiilashoodii la haystay oo nimankan ay qabsadeen Duruuska iyo Israa'iiliyiinta ay, in markaa nimankaa la soo daayo. Marka waxay yidhahdeen shuruudaha ayay ka mid tahay dadkeeniyo xiran oo nimankan Duruuska u xiran, xabad joojini ma sii shaqayn kartee leeyihin. Marka dowladdu waxay leeyahay annagu dowladdeeniyaa tihiin, dad Caraba oo Sunniyiina ayaan isla nahay, dowladdiyaan nahay, okay, dhib ma leh, laakiin nimankan daday naga qaqabsadeenay haystaan, marka dadkii waa inay noo soo daayaan, haddii kale inta wiilasheennii iyo la haysto dee nabad ma dhacayso. Marka dowladdii hadda waxay ballan qaaday inay dadkii la hayay sii daynayso oo xaaladdu dejinayso, iyadiyaa marka hadda ku jirta xaalkii. Marka waxaa loo malaynayaa in uu degi doonaa loo malaynayaa sida laleeyahay, maadaama nimankan Carabta ay weerarka xagga ku ahaa ay aqbaleen, shuruudda keliya ay keensadeen ay tahay in maaragtay dadka laga haysto loo sii daayo. Midowda Yurub ayaa isaguna soo dhoweeyey arrinta ku saabsan heshiiska laga gaaray Suuriya. Horey Maraykan iyo dowlado fara badan ayaa usoo dhoweeyey in arrinta la qaboojiyo oo Suuriya loo daayo, Israa'iilna la yidhaahdo ka joog faragelinta meeshan aa ku hayso, ka jooji. Marka culayskaasaa isaguna jira. Marka warbixin yaab leh oo waxaa jira taangiyada Israa'iil ee xuduudka jooga calanka waxaa laga taagay Duruuska. Duruuska waxay leeyihiin calan maaragtay buluug iyo jaalle iyo guduud isku jirjira ah oo saas saddexdaa kalara ayay calan ahaan u haystaan. Marka calankii oo waxaa la arkay taangiga Israa'iil ka dulbabanaya. Marka Israa'iil taangigeeda goormuu Duruus noqday?
Marka waxaa leeyahay askarta Israa'iiliyiinta ee Duruuska ayaa calankaa taangiga ku xirtay. Taangigaaba Israa'iiliyiinta la socota laleeyahay waa Duruus. Marka sheekadaas iyaduna warbaahinta ayaa tabinaysay. Sida sawirka ka arkaysaan, calankaas ayaa ku xiran taangigii ciidanka Israa'iil ee xuduudka ku sugnaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba qaybta ugu dambaysa ayaan u tegi doonaa warbixin xiise leh caawa idiin haya, Masar oo ku faraxday tallaabo la yaab leh oo ay qaaday dowladda Iiraan. Haddaba maxaa ka farxiyey Siisi iyo raggiis? Waan idiin hayaa, qaybta dambaa ugu tegay. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa, warbaahinta aaday u maadsanaysaa, waxay leeyihiin Masar way ku faraxday tallaabo la yaab leh oo Iiraan ay qaaday. Haddaba maxay qaaday markii Masar ka farxiyey? Nimankan sidoodaba Iiraanta iyo Masaarida iskuma fiicnaan jirin, xiriirkooda ma wanaagsanayn. Waayadii dambe xoogaa soo fiificnaaday. Marka hadda waxaa leeyahay Iiraaniyiintu marka way yaqaanaan Masaarida iyo waxa kan sida loo kululaystay yaqaanaan. Marka shaaricyada, maaragtay, waddooyinka magacyadooda ayay wax ay dhibsanayaan Carabta ku qoraan nimankan Iiraaniyiinta. Marka shaaric ama waddo magaceedii wax lagu qoray, muxuu kaa dhibi adiga? Waxbuu kaa dhibayaa ayagu? Laakiin way la yaabayaan Carabta. Waxay leeyihin shaaricaasee loogu qoray, waxaan macquul maa. Shaarici magaciisa haddii la titiro, mid kale lagu qoro, way farxayaan lugi. Warwadhi Carabtan maxay ahayn? Carabta madowsana. War waxan waa la yaabay nimanka Iiraaniyiinta. Waxaa leeyahay Carabtu way ka caqli badan yihin. Ani waxaan moodaa caqligooda horta inay ka caqli badan yihin, waaba ogaaye. Laakiin nimanka maadaama hub samaystaan oo dumuuxu leeyihiin oo aragti fog leeyihiin Iiraaniyiinta, Carabtu ma laha waxaas. Carabtan si ay u dansan yihiin, Carabtii la yaqaanay ma ah. Marka nimankan marka sida haddana waxaa leeyahay wadooyinka magacyadooda lagu ciyaaray Carabta. Haddaba sheekada dhacday ayaan idiin sheegayaa toddobaadkan oo lala yaabay. Jariirada la yidhahdo Alqudus waxay qoraysaa waddo la dhihi jiray Khaalid Al Islaambuli ayaa hadda waxaa loo bixiyey Xasan Nasrullah. Waddada waxay ku taalaa Iiraan. Shaaricaas muddo ayuu aada uga caraysaneed Masar, laakiin hadda way ku faraxday oo way soo dhoweysay. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay sheekada marka la yaab kale waa halkan: maadaama xiriirka Masar iyo Iiraan uu maalmahan soo hagaagayo, mas-uuliyiinta magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan waxay si rasmiya u sheegeen inay bedeleen waddadii magaceedu ahaan jiray Khaalid Al Islaambuli. Khaalid Al Islaambuli waddadiisa waxaa lagu bedelay Xasan Nasrullah lagu bedelay. Marka Khaalid Islambuli muxuu ahaa? Wuxuu ahaa sargaal Masri ah oo ku lug lahaa dilka madaxweynihii hore ee Masar, Anwar Assaadaad, sanadkii 1981-gii. Haddaba waddadiisii marka waa la bedelay. Hadda waxaa lagu bedelay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii hore Xisbullah. Khaalid Islambuli a lihi jiray, Anwar Saadaat ninkii dilay waay ku leeyihin, dilkiisuu ku lug lahaa. Marka ninkaas marka Iiraan marka waxay u haysataa nin khatara, hero waay dheheen, waa nin halyey waay dheheen. Ninka Carabtu wax xun ku wada dheheen Anwar Saadaadka in la khaarijiyo waa rabnay dheheen. Marka hadda wada oo muhiima oo Iiraan caasimadda meel fiican uga taalaa Khaalid Islambuli la dhahay. Hadda marka waxay idhahdeen nimanka Iiraaniyiinta way yimaadeen, waxay dhaheen Masaarida ah waa bedelaynaa magacaan, waxaan ka dhigaynaa Xasan Nasrullah. Khaalid Islambuli waa ka titirnay. Masar way soo dhaweysay, way faraxday lagulaha. Marka nimankan marka waxyaabahaasa wadda magaceeda niman ku mashquulsan goormay wax iska dhicinayaan, dad u hiilinayaan. Marka waa sheeko wareersan waaye. Caawa barnaamijkayga intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkayga galabnimo iyo kii subaxnimona aaday u xiso badnaayeen, dadka aan daawan way daawan karaan. Barnaamijkii saddexaad waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.